Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada nooga barateen oo qodobada warkayaga caawa ugu doorka roonana waxaa ka mid ah Buur Madow iyo Muuse Biixi oo maryo dhiigle kala furtay maalinta 18-ka May oo si weyn looga diyaargaroobay dhammaanba dalka Somaliland, nabadgelyada guud ee Somaliland oo ay caawa gaar dable ka hayso Israel, xildhibaan Xiis Dharbaan oo sheegay in qofkii madaxweyne Cirro soo hadal qaada uu Garxajisaafka goosanayo, Muuse Cabdalla oo ku tiraabay in warkii ugu weynaa berri la maqlayo, madaxweynaha Israa'iil oo qaabilaya safiirka Somaliland ee ceelka Talaabiib oo berri waraaqaha safiirnimo lagala wareegi doono, Puntland oo wafdi madax dhaqameed ah usoo dirtay Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo bulshada ugu baaqay inay wada ciidan noqdaan, iyo weliba reerihii Dhulbaante oo haatan dabarka tusaya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe taabta dhammaantiina, moqolada sii share garoy, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haysaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, happy 18 May.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan dhammaan yar iyo weyn, dabad iyo gudo, bad iyo beri, meel kastoo ay joogaan ugu hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland, hadday xukuumad tahay iyo hadday bulsho tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday dadweyne tahay, hadday reer miyi tahay iyo hadday reer magaal tahay intaba.
Dhammaanba Somaliland.
Dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa maalinta weyn 18-ka May. Hambalyada waxaan ka reebayaa aan ku jirin qolyaha loo yaqaano wadaadada, marka laga reebo midho fara ku tirisa. Aad iyo aad bay iga sii horjeedaa maalinta qarannimada.
Adigu waxaa laale wixii ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Ayaan ku jirin maad hambalyada.
Anigu baan ku jirin. Haa.
Waa garta.
Wadaadadana dee intaa fara ku tiriska ah in la yaqaano ay ka mid yihiin Sheekh Cusmaan Laangare, ay ka mid yihiin Cabdikariim Xasan Xoosh, uu ka mid yahay Berberaawi, ay ka mid yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Dheere.
Ragga noocaasa.
Ayaan dee hambalyada ku daraya. Ama aan ka reebaya qoladii hore ee dee aan Aan hambalyeynayn.
Aanad hambalyeynayn. Waa gartaa.
Magaalada Boorama waxaan ku darayaa Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar.
Ayaad ku dartaa.
Caalinka weyn ayaan ku darayaa.
Waa gartaa. Adigu hambalya baad leedahay dhammaan bulshada.
Hambalya Ayaan leeyahay wixii Somaliland taageersan Qolada kale anigu waxaan idin odhan lahaa iminkana dhowdhow yihiin nimanka aan iska qabadan anigu odhan lahaa.
Iyo dhammaan bulshada. Horta iminka looma jeede, dadku way dabaaldegayaan.
Horta ma dhegeyso,
Dadku way dabaaldegayaan, farxad bay caawa muujinayaan.
Caawa kama hadlaye.
Wixii ka dambeeya ka wada hadlayna horta.
Wixii ka dambeeya dee aynu la kaashano Israa'iil.
Dee berri baabay dusayaan oo dhuumanayaane. Iska badaayo, Ilaahay baa naga fududeeya, naga tagaane. Guud ahaanba Somaliland qaab nooceeya ayaa looga diyaargaroobay dabaaldega 18-ka May, maadaama aynu maanta nahay ee dal la aqoonsan yahay, 18-ka Mayna ay kusoo beegantay markii koowaad ee aynu aqoonsi haysano?
Dalka waa ka warhayaado, dadku way is abaabuleen. Si fiican baa loogaga diyaar garoobay. Xukuumadda maanta joogta dalka ee fadhida 18-ka May xalaale waxay ku darsatay ma jirto.
Gebigaba.
Lacagihii loogu taligeli jiray 18-ka May iyo Xafladaha meel allaale meel lacag lagu bixiyey mid yar iyo mid badan ma jirto.
18-ka May iyo xafladaha iyo diyaargarowga.
Iyadoo weliba ay tahay Maydii ugu horreysay dalku aqoonsi haysto. Burcawad maqlaysa barasaabkii yidhi Waa xidhxidhayaa dadka.
Waaba xidhxidhaya.
Kadib bay ay shir galeen oo ay yidhaahdeen cidinooma maqnee, 18-kii Mayna wayna haysaa, haloo diyaargaro, lacag bay sasaareen oo iska ururiyeen.
Ganacsatadii baa markaa iska ururiyey.
Haa. Lacag bay xoog la iska ururiyeen. Lacagtii bay igu diyaar garoobeen.
Waay, maxay sugayeen markii hore?
Caynaba waa sidoo kale.
Maxay markii hore sugayeen ee ay u fadhiyeen?
Dee lacagtii la keeni jiray ay xukuumaddu bixin jirtay, lacag baa jirtay dee miisaaniyadda ku jirta.
Oo dee calamaan iyo hawla.
Dee Lacagta calamaan baa lagu iibiyaa, sharaxaad baa lagu iibiyaa, waxaa lagu kireeyaa guryaha lagu kireeyaa dee. Oo dee dadka xarumaha dowladdu qaadi maayaane dee guryaha la kiraystaa.
Ama meelo dee
ama meelo waaweyn oo hoolalaba dee la kiraystaa oo dee ay oo dadku dad badan isugu tagaan.
Haye, waxay sugayeen un wixii ay xukuumaduhu markaa joogaa bixin jireen.
Awalba lacagta dadku way bixin jireen. Dee way ka yareen intan. Dadku ay lacagta isa saari jireen. Laakiin maanta meel lacag lagu bixiye lama hayo.
Qof kastoo reer Somaliland miyaanu qarankan xaq ugu lahayn inuu qarash garayo maalintaas oo kale ama uu
Adigu xaq lagu leeyahay, waa kuwa usoo baxaya naftooda u hibeeyey, shaqooyinkii u reewixiyey, danahoodii u joojiyey weeye dee.
Maxaad u leedahay markaa waaye xukuumadda wax ka sugayeen?
Weligeed iskaa wuxuu qabsan lagu wadi maaye. Dowlad baanu dee imika noqona. Aqoonsiyaynu helnaa. Dhaqaalaheenu dee wuu kordhaa.
Waa garta.
Miisaaniyaddii qaranku way ka badatay intii hore. Wax kastaaba kor bay u socdaanoo alxamdulilah ayaanu dee maraynaa.
Waa garta.
In lacagtii la bixiyo ayay ahayd. Hargeysa lama bixin. Gabiile waa sidoo kale. Meesha la yidhaahdo Boorame dadku iyaga
Iskood isu abaabuliyey.
Lacagtii baa kuri ay bixin jirtay dowladdu.
Lama haya baan kuuli. Hadalkayga haddaad maqlayso.
Waayahay.
Dowladdii, wasaaraddii warfaafinta kamay hadlin. Wasaaraddii warfaafintu iyadoo barnaamijyada ka hadlaysa oo dadka abaabulaysa lama arkaynintii. Wasiirka cusbaa u aamusa. Dadku iyagaa is abaabulay.
Adigu muhiimaddu waa in la is abaabulo un bay hayday. Ma la is abaabulay oo dalkii si wacan looga diyaargaroobay?
Dee waan ku wadaa dee, adigaaba qadine. Ama boqolada lacagtii cuntay baa tay, adigu wax ka cuntay.
War lacag baa kaa carartay, lacagta xagee joogtaa?
Dee lacagtii ilaa intaasoo mey ah dee waa la bixin jiray bahasha.
Waa la waayey haddaba maanta.
Sheegaantii miyaa ka dambeysay markaa?
May maqli calow. Waddanka wax badan baa isbedelay, noloshiibaa yara adkaatay, adiguna meeyo wax lagu dabaaldegaa doonaysaa, isma qabanayso sidii maaha.
Nolosha hadday adkaata, reerihii aan biilka heli jirin ee fuqarada ahaa weli dee waa sidoodii.
Kuwii heli jiray baa ka go'ay baa kuri.
Markaa cid baa biilkii loo kordhiyey oo
Maya, dee dagaalada dunidii ka dhacay, saamayntii dagaaladabaa meel walba dhaqaale hoos u dhigtay.
War innaga dhaqaale ay naga jiidhay ma jire. Waxa inagu yar kacay.
War miyaanu shidaalkii miyaanu qaali ahayn?
Dee horta Hadday tahayna.
Maciishadii miyaanay qaali ahayn? Haye.
Dee ma mayda ma saameyn jirin dee. Markii adigu aadu sheegaanta ahayd, baasha sidaad u soo dhisi jiray saasunbay bisha dhan bay u socon jirtay. Bisha 18-ka waxaa lagu gaari jiray. Aadhe. Iyada oo ay baashu dhamaystirantay baa lagu gaari jiray.
Waayahay, kasoo gudub.
Qoladan bal adigu u tago, waxaa tira lacagta xagaa geysay.
Lacagi ma jirtaan kuriya ku bushaarayso, waaba dhamaatay, berri weeye.
Marka qolada wax ka cuntay baad ka mid tahay.
Dee maya, anigu qarankay haddaan reer Somaliland markaan ahay Waa inaan qarankayga maalintaa aan waxaan doono ku
Waa ka soco, ka soco. Qarankaaga dee weligii baad aad ku waday bilaash, adigu soo bixi jiray.
Dee haddaba aqoon
Imanka markaan imanka halkan aan fadhiyo, dumarka iyo carruurta iyo dadkan aan soo saarayo, ma waxaan ku idhahdaa basaska idinku iska soo bixiya?
Maya, kuma odhanaysid.
Dee waa saasoo kale saan ka wadaa.
Qofnaba lasoo saari maayo, qof waliba isaga iskii soo baxaya oo gaadhigiisa soo wadaya.
Soco waayo, soco.
Waayahay.
Gaadhigii soo wadaya buu kuleeyahay.
War ka bax, lacag baa ka hor cartee. Marka laga yimaado calow hambalyada 18-ka Mey oo maalinta beriyaa ku beegan, wararkeeni baynu gudagelaynaa. Laba nin oo waaweyn, Ilahay baa weyne, ayaa maanta isgalay. Waa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Muuse hadlay horta, wuxuu madaxweyne Ciro ugu baaqay in looga baahan yahay inuu wax ka qabto ama uu hoos u eego arrimo badan oo intuu dalka ka maqnaa dhacay. Wuxuu soo qaatay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo hadlay dharaaro ka hor oo yidhi dee hadalkii ciidamada markuu ka hadlayey. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadowna oo jawaabay. Bal saad u arkaysa labada hadal ee madaxweyne hore Biixi iyo Boqor Buurmadow?
Wallaahi waxaan arkayey labada de oday inaan de looga baahnayn hadalka maanta.
Waa garta.
Mida loogama fadhiyin. Waxaa weeye maalintii qarannimadaynu dee ku jiraa.
Waa garta.
Halka la iska daba socdana dee waa fahmaya, waa garanaya.
Kala saar labadooda saaxiibadoodii.
La iska daba socdaa biyo hoostood baa la iska hagaajiyey. Meela inagu iminka inaan arkeen baa la iska daba socdaa.
Waa garta.
Waxaa la ogaa labada ninba laba nin weeyaanoo dalka dee saameyn kule weeye. Laba ninoo af Soomaaliga waxaa la yidhaahdo si fiican u fahmana weeye. Meelahay iska duqaynayeen midna midka kale ma garan waayin dee.
Way isfahmayeen.
Bay isfahmayeen.
Waa garta.
Markuu Cusmaan Buurmadow leeyahay waxaanu jabinay ciidanka qaranka.
Hadalkii hore.
Hadalkaa hore waa iska cad yahay.
Waa garta.
Macni wuxuu lahaa markuu qoladaa la hadlayey, markii aanu idinla soconay, idinla safrayn, aniga iyo xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis Aanu idinla soconay.
aanu la soconay.
Habar Jeclada waxaa kaga jiray Buurmadow kow buu ahaa. Ninka gaabanina labu ahaa. Sudaan Guuleed iyo Sudaan Ila Xaaji Xuseen iyo dee nimankaasuna gaar bay ahaayeen.
Waa garta, adigu farakutiris bay ahaayeen.
Dee way la safraayeen. Dood iyo dagaal ba kule, waxba bay kala qarsan jirin. Camay u kala qarsan jirin waxay ahayd un in Muuse lala eegto maalintaa. Ya.
Waa garta.
In lala eegto Muuse si wax loo yeelo. Maadaama dee kursigii ku fadhiyey markaa ana aanu dee iyaga dhegeysanaynin oo ay si toosa isu hayeen. Raggu hadday si toosa isu galaan, colaadda waxba lama hadhaan. Macnihi wuxuu lahaa weligii nin maydaan gaadhin Daarooda. Hartigii iyo faqashtii iyo dadkii isku soo urursay Lascaanood, weligood Isaaqka maydaan guulaysan.
Waa garta.
Tii maalintiina way dhacdeen, annagaa sabab u ahayno, annagaa idinla soconay.
Laakiin hadalka maanta Buurmadow markuu hadlayay wuu ka cudurdaartay, wuxuu ihi si qaldan baa loo dhigay.
Dee maya, anaa baa kusaxaya, dhegeyso. Macnihii safkii adugu aanu idinla ahayn, ciidanka qaranku ma jaban haddaanan adigu idinla socon.
Waaya, 2000 oo ciidan oo dowladda Somaliland u ahaa ciidan baa dee la dagaalami
Aa, wuxuu yihi 2000 oo dee nin baa meeshaba ka dagaalamayay. Ana haw marka lasoo ururiyo Isaga ujeedadiisu saasay ahaydoo anigoo ku idhaahdo waan waxba maatalayna adiga kula soconay, adagii baad naga abaalka dartay buu dee ayay sheekadu ahayd.
Ayay sheekadu ahayd.
Haa.
Waay.
Muusena intaa buu fahmi waayinoo ilaa intaasoo dhan waa kii ka aamusnaaye. Ishayntoodii unbaa soo yar noqoto, dee halkaasuu kala eegta.
Waa garta.
Marka wixii maanta la isugu jawaabay waxay ahayd waxa dalka iyo dadkaba ku ah Nusqaan ku ah bay ahayd.
nusqaan. Waa garta.
Yaan dib loogu noqonin baan leedahay.
Calow.
Ee dhegeyso, bulshada waxaa leedahay maalin walba de laba nin oo halkaa suuqa jooga oo haddii badikada leeyahay cidlo fadhiya oo nin waliba wuxuu doona soo sameeyey, ha kala raacina.
Waaye, oo laba siyaasi dee.
Oo laba siyaasi ah.
Waaye.
Oo siyaasi hogaan dhaqameedada imika siyaasadday ku jiraan.
Waa iska siyaasi Buurmadow.
Waxaa waxba ha kala raacine.
Haye.
Maanta hadduu Muuse hadlayo, waxay ahayd inuu la hadlo qoladan xukunka haysata.
Waaye.
Qolada xukunka haysata iyaguba dee dhibaatadii Laascanood ka dhacday dee ka mid bay ahaayeen.
Waaye.
Ama way ka weynaayeenba.
Waaye.
Inuu dee qoladii meydka ku joogjoogsanaysa la hadlo ayay dee ahayd Muuse.
Waa garta.
Waxba Buur Madow oo dee maanta cida iska jooga oo dowladda Cabdiraxmaan Tuura dibadda u tuurtay.
Cabdiraxmaan Tuur.
Ilaa hadalka wareega dowladda Cabdiraxmaanna dibadda u tuurtay, tii Muusena ay dibadda u tuurtay, oo labadiiba waayey oo meel cidlaha jooga. Waxba dee la hadalkiisa iyo tallaabaha laga qaado wax macno ay samaynaysa inaanay jirin ayaan dee qabaanigu.
Calow, Buur Madow wixii uu sameeyeyba dowladdii Muuse ku sameeyey, soo maha?
Ma wuxuu qaranka.
Qaranka dee ahaaye xilligii Muuse ahayd, soo maha dee? Wax walba iyadoo ay dhaceen oo in badan dalka ka maqnaa, Muuse isagaa dalka soo daayey oo cafiyo, cafis fidiyey, soo maaha? Wuu yimi oo de waa kii hawsha galay ee Ceel Afweyn shirka qabanqabiyey. Maanta Muuse hadalkaa uu yidhi miyaanu islahay wuu kusoo noqonaya? Ilaan wixii wax loola yahay adigaa markaa xilka haystay, adigaana cafiyey. Weliba wuu caddeeyey, wuxuu yidhi anigu 7da sane ee aad Muuse u haysatid waxaas laa maqnoowe, cafiska xitaa adaa ila soo dalbaday oo adaa waraaqay soo qoriyay, anigu cafiska kama dalban buu yidhi. Soo maad garaneen? Muuse dee madaxweyne qaran weeye, sharaf iyo qadarima Somaliland ka mudan yahay. Miyay ahayd maanta inuu hadalkaa, iyadoo weliba 18-kii May maalinta berriya ay tahay, oo weliba uu madasha ka hadli doono oo dee madaxweyne hore weeye, waa la casumaya, in haddana maanta uu hadalkaa dhaho?
Wax macnaa may samaynayno, aniga dee ka waaninayaa leeyahay. Maalin munaasabad baa la soo doonateen hadalka. Maalin dambana qaranka waxba u tari maysa inay ka hadlaan oo ay hadalladaasoo kale isdhaafsadaan. Qaranka iyo dadka midna waxba u tari mayso. Sheekada halkaa lagu gebagabeeyaan leedahay.
Laakiin Buurmadow wuxuu yidhi maxkamadda mar haddaad Muuse adigu codsatay, anuu diyaar baanu ahay wixii aan qaranka galay.
Hadal tiraa la yidhahdaa.
Muuse diyaar muu yahay inuu
Hadal haddii cid maxkamad la taagayo, madaxweynihii lixaad buu marayaa qasab. Intii ka horreysaba waxaa la lahaa dalka adaa baabiyey baa la lahaa.
Oo dee xisbigii Kulmiye ama xukuumaddii markaa tirada haysay waxaa la Waddani baa ciidanka jebiyey. Ayay nagu lahaayeen dee.
Haa. Cabdiraxmaan Tuur ilaa Muuse Bixi inta udhaxeeya madaxweyne kasta waa la eedeynayey. Cidna maxkamad loogama yeedhin dee.
Waa gartaa.
Marka waxa weeyaan un anaa maxkamadda tegaya waa un iska hadal meel waayey, cidna maxkamadda cid uga yeedhi mayse. Bulshada iyo da'yarta iyo dhalinyarada munaasabadaha ku jirta hadallada qaarkood ha looga daaya dhigaa baan leedahay.
Idinku isla gogoayo doonaysa si kale isla gogoo. Waayahay, ka kale qodobka calow, nabadgelyada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay caawa waxaa gacanta ku hayaba qoladii aynu saaxiibka ahayd.
Dee taas muran ma leh.
Waaye.
Waxaan ka baqayaa inayna yidhahdaan qolada cusub ee waddanka haysataa kharashkii Israa'iil baanu siinay oo ceeboobaan baan ka baqayaa. Kharashka hadda iminka aan ku weydiinayo, Israa'iil diyaaradaha wareegaya caawa hawada Somaliland
Ayaa shidaal uga dhignayba.
Ayaa shidaal uga dhignay baa odhanaya. Cirka iyo dhulka iyo hawadaba waa ilaalinaya.
Gacanta iyagaa ku haya.
Saasay gacanta ugu hayaan. Caawa baan kuri diyaaradaha dagaalka waxay islaba rogayaan meesha la yidhaahdo Raas Casayr.
Waa gartaa.
Raas Casayr waa halka badda cas iyo badda kala socdaa bay yaysaa isugu laba rogayaan. La tus la yaaba oo la qaadan karo oo fajaca ayay samaysay. Maanta dee kala dhalatus buu ahaa. Caawa. Nin baa igala soo hadlaya iminka, wuxuu igala soo hadlaya Lughaya. Waa yaabnay buu yidhi. Waxay meesha ay ka samaynayaan. Marka waxa weeyaan Lughayana dee Jabuuti bay kasoo duulayaan oo duleedkay u tahay moogta. Wuxuu ku leeyahay xiinka dul mariya Ilaahay yaabi ku keenaya.
War Qoladii macaasirdoonka ahayd baa laleeyahay way joogaan bo hawshaday wataan.
Adigu Ilaahay arkaa soconin dee horta marka hore. Dalka gudaha iyo dibaddaba iyaga amniga gacanta ku haya. Qalab bay keeneen madaxtooyada iyo waddanka Iyo hay'adaha dowladda oo dhan qalab bay ku rakibeen. Qalabka waxaa lagu ogaanaya cidda
Aan Somaliland u dhalanba miyaa?
Maya. Cidda khatar wada Iskriinkaasaa lagala socdaa.
ayaa laga garanaya. Waay, indhahooda.
Intaanu soo gelin meesha markaasaa lagu qabanaya, ma lagu toganaya. Ya.
Marka inaku beleynu isdhiganaaba calawo.
Maxaan su dhigan lahaa imika? Haddeer waxaa gacanta lagu hayaa safaaraddii Israa'iil ayaa Hargeysa laga ka socotaa.
Waa garta.
Waxay marka dalka amnigiisa inay sugaan waa lagu wareejiyeyba.
Way ku khasban yihiin dee, ileen iyaga baa safaarad ku lahoo safaaradooda.
Safaarad bay ku leedahay, safaaradoodii halkan ay maraya.
Innagana keeni waxa la berri buu wareejinayaa.
Beri waa Talaabiib ka digay meel daawadii.
Madaxweynihii Israa'iil baaba qaabilayo oo si toosa u yidhi ninka.
Waraaqii buu ka guddoomay, waraaqii buu ka guddoomay.
Waanu qaabilaya dhalaalta berriya. Waa garta.
Kana mumay dabadeedu iminka ilaa 20-ka bishuu imanaya.
War waaba joogaa baan filayaa.
Ma jooga, waxaa joogaa Boosaad baa joogtaa.
Waaya, xildhibaan Xiis Dharbaan oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yihi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi wax kasta haddaad tiraahid cidi kulama hadlaynin. Madaxweyne Cirana haddaad erey tiraahid buu yihi reer dhan baa saf kuusoo gelaya. Hadda waa saf, bal ka waran.
Horta yo xildhibaanka waa salaamaya. Waxaa leeyahay markhaatiga jannada Allaha furo. Ayaa dhaweyd maxaan malayna waxaa akhristay qoraal aan Facebookayga ku qoray. Qoraalkaas wuxuu ahaa, dee markaad eegto meel uma kala duwanin. Waxaa ku wariya dowladdii Cigaal cid difaacda ma lahayn. Dowladdii Riyaalana cid difaacda ma lahayn. Dowladdii Siilaanyo cid difaacda ma lahayn. Dowladdii Muuse Bixi cid difaacda ma lahayn. Dowladda Cabdiraxmaan sidaa markaad suuqu tiraahda Habar Yoonis baa safkuu soo gelaysaa.
Waa garta.
Wallaahi bilaahi talaahi been ku hadli maaye. Intaa soo been qorin. Balaan dhowr iyo toban cashaan ka soo wareegay. Xalay qaar baa ila hadlayo, dibadda iga soo wacayay oo ii dheeranayey. Qaar baa ila gardaqsanayey. Waxaan ku uri waa reedhaha, ma annagaa keenay tan mise idinkaa keenay? Haddaad wax keenaysaan, intaasoo sanadood ba halkaa taagnaydeen, maxaa waxu noqon weydeen? Weydinkii sidii Falastiiniyiinta halkaa dhagaxa ka tuurayey Ee buuraha fuulayey.
ee buraa fulayey.
Maalintii aanu codka idin siinay, ay Habar Awal iyo Habar Jeclo codka idin siiyeen, ma maalin ka horeysaa noqotee madaxweyne? Dowladda dee anagu waxaanu qabnaa madaxweynahan inuu yahay kayagiiyo dee madaxweyne uu yahay de madaxweynehayagii. Habar Yoonis iyo Garxajisna ay yihiin dee reer halkaa degan Oo ula siman baan dee anigu qabnaa.
oo ula siman dee.
Haddaad naga xigsataan, Somaliland baa dee wax yeeshaan. Xalay u dambaysaan isku lahayn. Marka waxaa leeyahay Xiis Dharbaan, markhaati fiican baad ii furta.
Waa garta.
Qaar badan oo kale qoraalkaa marka qoray way la soo xidhiidheen moogta, waxay yidhaaheen war waxaanaanu aragnay goormaa Ilaahay ku tusay adna.
Marka waa yahay madaxweyne Cirro ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba mise waxa weeyaan madaxweyne Garxajis ama Habar Yoonis ama adigu reer dee?
Midna maaha. Waxa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland weeye.
Waayo, qolada maxaa ka
Sababta dhegeyso. Madaxweynihii Jamhuuriyadda weeyaan. Madaxweynihii qaranka weeye. Madaxweynaha iyagii weeye. Mid iyagu naga xigaan maaha. Khaladka isagu male, iyagaa leh.
Waa garta.
Waxaan leedahay waan halkan uga baaqaya, adeer ha naga celinina dee annaga.
Madaxweynaha Hadday tiraan ka celiyeen horta waa madaxweyne.
Haye. Ceeb baa ka qaadaysaanoo waxaa ka dhigaysaa madaxweynihii iyo dowladdeennii. Waxaa ka dhigaysaa meel xaafadeed baa ka dhigaysaa. Waxaanu doonaan dee odhanaynaa sidii kuwii hore ee looma ooyaanka ahaa oo kale bay ahaanayaan. Wixii Muuse Bixi lagula hadlayo waad maqlaysay. Weli cid Habara walahoo meel isa soo taagtay oo Muuse difaacaysa ma aragta?
May.
Lama helanin dee.
Niyow raggaas.
Siilaanyo lama helanin cid difaacaysay. Daahir Rayaale dad cid intay ka hadasho Boorame aadhe dad mucaaradku ah wararki jiro Boorame ka hadlaya oo sida Isaaqa u hadlaya wararki jiro. Cidna hala daayo Daahir Rayaale iyo maxaa lagu leeyahay aadhe wallahi inaanan arag waa inaanan dhasaarin. Marka waxaan leedahay wixii baa idinku cusube aanu idin siino tababar Iyo koorsooyin.
iyo koorsooyin.
Noo kaalay ahayd adkaynina beesha Garxajis gaar ahaan, beesha Garxajis gaar ahaan Habar Yoonis.
Dee hayaa siinaya tababarka markaa?
Dee waxaa siinaysa jeegaantii.
Jeegaantii.
Haa.
Waad wacan tahay caawa.
Noo kaalaya, noo kaalaya.
Waa garta.
Weliba waa bilaashka ayagu. Maalintii hore Cire Calama saaray.
Calama saaray.
Intay noo yimaadeen bay naga qaateen suulan. Suulalka iyagii dee faraha badan meesha iska yaallay yaanu siinaa. Qaarna way ka yaraadeen, qaarna way ka bateenoo dee maalinta idinlamaanaa yaabayntii.
Oo dee meesha ku cusbeedeen.
Meesha ku cusbaydeen. Maanta 2 sano dhidhow baa maraysaana ismaadu lahayn dee waxbaa ku cusub. Waxaanu idinku baaqaynaa noo kaalaya.
Aan waxay barnay.
Aan waxidin bare.
Waa garta.
Jawaahaye.
Siwarkii weli way shay malaa 18-ka May bay kumanayaan ba.
Bal tii way bedeleen, suwar fiican bay tii hore way qaateen. Dawaarlayaashii baan ku wareejinay aanu lahaan jiray.
Ayaa tiran war bal
war badniyo nimanka kanu talabaad ku niri.
Waar waa yahay. Beritoole waxaa la yidhi warkii ugu weynaa ee Somaliland maqashaba ayaynu maqlaynaa.
Jaamac Gaabush baa yidhi miya?
Ha.
Niyow Jaamac Gaabush, Jaamac Gaabush beryahan horta maan maqal hadalkiisu meelu jiray. Wuu maqnaa. Maanta hadduu hadlay, Jaamaca waa ku soo dhaweynaynaa saaxib. Diyaarna waa kuu naha.
Waa logo lagu manin fadhiyaa bay.
Mabadi manusi hoydo magacaabay ku yidhaaheen. Markaasuu yidhi waxaa la yidhahaa looge. Loogana waa ninka xoolaha qalqala martida u looga maaragta ayaa la yidhaahaa. Dee ku mina fadhinee bay yidhaaheen.
Halkan ku fadhinaa.
Halkan aan ku fadhinaa. Insha Allah waanu soo dhaweynaynaa. Aqoonsigii haddaad ka soo qaadeen go'da yar baad ka soo qaadeen mise go'da weyn?
Malaha.
May, waa soo dhaweynaysaa. Reerka Muuse Cabdalle la yidhaaho iyo halgankiina way ku fiicnaayeen. Qarannimadana way ku fiican yihiin.
Waa kuwa dadka ka midhanay.
Laakiin jeebkii gacantooda isma gaadho. Nin reer Sugulo la yidhaahdo, hebel Sugulo Burco joogaa, wuxuu yidhi nimanku sida xoolaa loo dhaqda way yaqaaniin, laakiin sida dadka loo dhaqda ma yaqaaniin. Horta been ma aha. Meel allaale meeshaad aragto ninka nin Muuse Cabdalle meherad yar hadduu furto, maasha Allah, cirkaasay tegaysaa markiiba.
Laakiin shaha ma ogola.
Laakiin marka aad timaado berigaa meheradda haddaad ku xidhan tahay, maalintaad wax uga baahato ayaa isla cashaa.
Haddaad lacag sidan.
Haddaad lacag sidan.
Waay, dee ama iib meehaasoo tala yidhi.
Haddii la yidhi
Malaa Muuse Cabdallah soo saaray baa ama iib meeha.
Waxbaa ka horreeyey. Nin baa usoo hoyday baa la beri waa kaliil la jabay moogta. Laba qoli u yimi. Waa Habar Yoonisa. Qolo waxay ahayd Cali Siciid. Cali Siciid gabayo badan buu u jiray. Wuxuu yidhi inaad maalku kaa lumin, kaliil milicdu dheeraatay, aad meehano kuga hordilin, ramad la maalayo, balse Cali Siciid inaanay noqon Maxamed ow Soolis buu ku yidhi nimankii Muuse Cabdalle. Yaa. Horey usoo dhaqaaqi waaye. Wuxuu ilaa Cali Siciid soo arkee weli wax eegaya wadana Ilaah iyo Rasuul lagu adkeeyeene buu yidhi. Way u bixi waayeen. Bariis bay u keeneen. Waxay yidhaaheen bariis qaraxay u keeneen, bariis qaraxay u keeneen. Wuxuu yidhi waan maadarayaalow, waa kaliil baa joogaado, xoolaa iga lumo, waa go'aye, bariiska iga soo iidaama. Dabeedna waxay yidhaaheen guriga caadiyo subagba waa yaaliin, laakiin waa macmiil, waanu geynaa. Waxaa ku yidhi Duur baa ku yidhi Duur.
Ayaa ku yidhi.
Ayaa ku yidhi. War Duurow, war baalka iga soo qoo may buu yidhi.
Waa macmiil. Waay, weli macmiishay ku jiraan.
Weli macmiishii bay ku jiraan. Umanu gabyiro waddadaasu ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, wuu yaalaa halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadday bilaabmaysa. Walaal, waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajidka la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha kaa tirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarak, Allah barakay, Allah barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.